Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tani Werwer. Waxaana wafdidaasi uu hogaaminayo wasiirku ka mid ahaa barasaabka gobolka Buuhoodle, ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Buuhoodle, wasiirkayagii Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasaaradda howlaha guud, waxaannu u soo dhoweynaynaa si diiran dhammaan marti sharafta dhammaan la socota wasiirada. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Halkan dhowr bilood ka hor ayaa wasiir Cabdirashiid noogu yimi, sidan mugale aanu u soo dhoweynay oo kale aanu ugu soo dhoweynay.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Widhwidh, waxaan ku soo dhowaynayaa wafdida noo timi ee nooga timi Buuhoodle iyo Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan.
Weynaynaa wafdida ballaadhan ee inooga timi Hargeysa ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Ducaale Qambi. Wasiir, soo dhowow. Kelmaddii noo horreysay ee doorkii maanta doorkii ka horreeyay aad noo booqashada noogu timi waxay ahayd maahmaahdaydii "Alla guyow maxaa hawla ku sugaya?" Tii uunbay noo taagantahay annaga maanta, waana nabadgelyo. Ku soo dhowow.
Degaankanu waa Somaliland, degaankanu Somaliland weeye. Waa war cad. Taa waxaanu leeyahay wararkii aan maqlayey.
Qofka meesha martida uu ku yahay baa lagu soo dhaweeya. Adiga sacada wasiir, waa degaankaagii weeye. Waad u hoyan kartaa, waad joogi kartaa, intaad doontaan joogi kartaa, intaad doontaad hawlaha ka dhammaysan kartaa. Annagu Buuhoodle cadow kuma nihin. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, annagu cadow kuma nihin. Waxaanu u haysanaa inay yahaan degaankayagii. Waxaanu u haysanaa cadow Buuhoodliihi inuusan annaga halkan intuu Werwer maro Buuhoodle aadi karin.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, ku soo dhowow wasiir. Saacatu wasiir, ku soo dhowow degmada Widhwidh, ku soo dhowow degaankaagii oo nabada. Waxqabadka degmada ka hadli mayno kana dardaarmi mayno, indhahaaga ku macallina. Wax degaanka waxqabadoo horo kaaga soo horreeyey ma jiraan, hadday jiraanna ma buura.
Sida milgaha leh, qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, iyadoo Rabadaana, iyadoo wakhti hore aanu idiin nimi, haddana xilkasnimada iyo runtii waa ka mahadnaqaynaa iyo soo dhoweynta diirana qiimaha leh.
Waxaan u malaynayaa intii la magacaabay aniga waa markii labaad aynu isu nimaadno. Maalmihii ay u horraysay aynu isu nimi ee Rabadaantu bileenaysay baa dad yidhaahdeen magaalada odayaal iyo ka mida dhallinyaro iyo maanu arki jirin badhasaabada hore armaad adna aanaan dib kuu arki weynaa. Horta waa markii labaad aynu isu nimaadno. Weliba annagu wasiirku wuxuu inooga yimi Hargeysa ee idinla joogi doonna, halkan ka shaqayn doonna. Marka waxaanu idin leenahay bal idinka wada shaqayntiiyaa laydinka waayen marka hore.
Sida qaayaha leh uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdirashiid, wariye raac maha, waa geel raac. Halkan geela lagu raacaa, annagu halka Wudhur marka la joogo ninkaas waa geel raac weeye. Wudhur waxaynu uga bixinaynaa Cabdirashiid geel raac. Dhammaanba waftida waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowo wasiir, adiyo waftigaaduba degaankaagii iyo degmadaadii Widhwidh. Waa markii labaad ee aad timaaddo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa niyad samida iyo kormeerka iyo xogogaalnimo raadinta degaankaaga. Intii lagu magacaabay gobolka guud ahaan laba jeer baa timid.
Waan idiin mahadnaqayaa inaad soo dhoweysaan aniga iyo waftigay la socday, ama ciidan ha ahaato, ama cuqaal ha ahaato, ama haddii beedik leeyahay dumar ha ahaadeen, ama waxgaradka kale iyo iliitiska haddii beedinkeeda leeyahay Werwer ha ahaadeen. Marka ugu horraysa intaana wax kale ka hadal, waxaan idiin ballan qaadayaa oo odhanayaa, maalmo horena waa idhi ballanqaadka waa sheegayey, waa markii labaadaan halkan imaado. Labada jeerba socdaalka waxaan ka soo bilaabay Qorulugud. Marka dambe waxaan idiin u ballan qaadaya halkan imaado inaan Werwer ka bilaabo una hoydo beesha keliya Ee dad dantoodii inay ka muuqato inay raacanaysaan ay joogaan waa Werwer, waa wax xaqiiqa. Waxaa ka muuqda Werwer inay dad ka ilbaxsan reer Buuhoodle inay ka muuqato oo xaqiiqa. Waayo marka horeba waxaa laga yaabaa Buuhoodle iminka wuxuu jiray baan u malaynayaa ilaa 70 sannadood buu jiray baan u malaynayaa. Werwerna inay 140 sannadood jirtay waa la hubaa.
Askariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.